Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Dhallinyarada sharafta leh ee naga soo booqatay magaalada Beledweyne, waxaan uga mahad celinayaa waqtigooda karaamada leh ay inoo soo hureen. Waxaan ka guddoomaynaa hadiyad qaali ah oo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba gaari doonto oo aanan dhammaanayn, oo ay maantiina guddoonsiiyaan aan ka guddoomaynaa. Aad ay iyagu mahadsan yihiin inay hadiyadda qaaliga ah inoo keenaan, hadiyadda qaaliga ah inoo soo gartaan. Innaguna waxaan uga guddoomi doonaa sidii sharafta lahayd ee noo keenteen ayaan annaguna idinkaga guddoomaynaa. Waxa aad maanta la timaadeen sadaqa idiin tahay. Weliba waxaan rajeynaya inay sadaqa jaariya idiin noqoto oo boqolaal sano oo hadda kadib oo dhiman hooskooda la harsada geedahaas. Dadkan deegaanka oo qoraxda taagan oo u baahan meel ay harsadaan ee aad ugu tala gasheen inay hooskooda halkan ka helaan, waxaan rajaynaynaa ayaga naftirkoodana inay idinkaga mahad celin doonaan oo idinku abaalin doonaan. Abaalka aad degmadan u gasheenna ma aha wax la iloobi doono, ma aha wax maanta dhagaheenna iyo quluubteenna raqiis ku ah maaha. Waa idinka guddoonnay si sharaf leh dhir aad u qurux badan oo aad u fara badan inaad noola timaadaan oo noo keentaan. Dhallinyarada sharafta leh ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee masaafada dheer soo maray, waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo in aan xisaab lahayn waa mahadsantihiin. Intaa kadib, degmadan Feerfeer Soomaaliya waxay uga baahan tahay inay garab siiyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gudaha ha ku noolaadeen waddanka ama qurbaha ha jireen. Ummadda Soomaaliyeed ee waddankan Soomaaliyeed iska leh, ee dhulkan Soomaaliyeed iska leh, ee dhallinyaro leh, ee aqoon-yahan leh, ee ciroole leh ayay uga baahan tahay inay garab istaagaan. Bulshada heeganka u ah inay degmadan soo nooleyso oo wakhtigooda iyo juhdigooda faraha badan geliyey, waxaan leeyahay sharaf bay inoo tahay insha Allahu inaad wakhtiga qaaliga ah inoo soo hurtaan. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinaynaa meel kasta oo joogtaan sida taageeraha iyo garab istaagga aanan kala joogsiga lahayn aa noola garab taagantihiin. Waad mahadsantihiin. Soo dhowaada, qalbi furan, gacmo furan ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Degmadu waa degmadiinnii. Inaa intaan idinka badan u qabataanna way idinka sugaysaa, intaana waa idinku guddoonnay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.